Do you want me to speak in English or in Somali? Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Oo sidaa ula socotaan, waxaanu tagnay Turkiga, aniga iyo Minister Xirsi. Waxaanu la kulannay tiimkii ka socday Soomaaliya. Sidaa la socotaan, communiquegii ugu dambeeyey ka soo baxay Istanbul wuxuu qorayay in principlesku laba qof iyo laba qof 45kii cisho bay isu yimaadaan, 3dii biloodna shirka la qabto. Tiimay hagaagin waayo dhibaatooyin fara badan baa Xamar ka socday oo la socotaan. Muddo badan bay nagu qaadatay. Waxaanu goosanay inaanu doorkan is aragno, isu nimaadno, kana wada hadallo, ayagoo Turkiguna nala joogaan, sidii aanu shirkii loo dardargelin lahaa, loo cusboonaysiin lahaa, hawshii naga qabyad ahayd aanu u qoda qabsan lahayn. Waxaanu isla garanay inaanu shirka qabanno bisha 15keeda iyo 16keeda January. Hore aan idinku soo sheegay waanu filayaa. Shirkaa aanu qabanay ahaa inaanu qabsano 16-ka, 15-kii, 16keeda, waxaanu ku goosanay oo arrimahaanu ku goosanay ka mid ahaa in arrimaha airspace-ka iyo aviationka labada wasiir iyo technical teamyadoodii, khubaradoodii berigii hore tagtay Turkigu ay yimaadaan, oo annagoo committeegii wadahadallada ah ayana dhinaco iyaga agtooda ku qabsadaan shir ay ku xalilayaan qadiyadan. Waa runtaa, anigu qudhaydu TV-gan ka arkay wasiirkoodii oo ka hadlaya Montreal iyo secretary generalkii. Waxaanu ku wada hadalay iyo waxa halkaa ka soo baxay isma laha. Ayagu waxay nagu leeyihiin, oo sidii dee wasaaradii timid ay ka sheegeen shirka iyagii, inay labada wasiir ee aviationku iman doonaan iyo technical teamyadii, shaqadiina sidii hore loogu heshiiyey aynu u geli doono, wadahadaladiina halkoodii ay taagan yihiin. Waxay la tahay inaynu dee sugno bal 15keeda, 16keeda, oo waxaana iminka TV-da ka sheegeen dowladdani dhacdayba, oo runtii dee wasiir ka hadlay kuma jira iminka dowladda, inaynu bal sugno markaanu isu tagno arrinkaa sidaan uga wada hadli lahayn. Annaka way naga go'an tahay inaanu xaqa iyaga iyo wixii lagu wada hadlay siday ahayd iyo sidaanu ku heshiinay sideedii loo maro oo by the letter loo implement garayo. Taasaanu kula heshiinay, isla garanay inay yimaadaan, oo sidii hore aanu ugu heshiinay in wax loo qaybsado, in xafiisku halkan Hargeysa ahaado, ay ku socoto. Laakiin technicalitieskii, maadaama aanan khubara anaku ahayn aviationka ah, inaan u yeerano ICAO iyo ayaga iyo labada wasiir ee technical teamkeeda. Marka insha Allah waxaanu filaynaa inuu arrinkaasi sidaa ku dhammaan doono. Haddii uu cusub ka yimaadana waan idiin soo sheegi doonaa. Hase yeeshee marnaba waxaa naga filina inaanu xaqa iyaga iyo wixii lagu heshiiyey aanu idinaga duudsado. Waana mahadsantihin.